Ugaas Maxamed Jaac Baruur oo ka mid ah isimada Soomaaliyeed oo maanta dib ugu soo laabtay deegaanada Puntland ayaa lagu soo dhoweeyey caasimada Puntland ee Garowe. Isinka ayaa soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaatay qaar ka mid ah isimada beelaha degadholka Soomaaliyeed.
Marka waxaan kugu soo dhaweynaynaa, ugaas, gacmo furan, sida adiga waxqabadkaaga maanta aad dadka danta yar iyo dhammaan ummadoo dhan aad u haysid. Maanta waxaan u soo baxnay shuxuurteenna lama soo koobi karo. Ogaas, maadaama ogaas guud ee Soomaaliyeed aad tahay oo aadna maanta kan danta yar iyo kan kale dhammaanba aad sintid, aad wax u qabatid, waxqabadkaaga ayaan kugu soo baxnay, ayaan kugu soo dhaweynaynaa, anoo ah nabadoonka guud ee beelaha Jareerweyne ee gobolka Nugaal, nabadoon Xuseen Xaaji Ibraahim. Marka dhammaan iyo nabadoonnada kale, nabadoonka beesha Gare, dhammaan nabadoon ku-xigeenka guud ee beelaha Jareerweyne, mudane Nuur Yaasiin, guddoomiyaha barakacayaasha kaamamka, mudane Maxamed Cumar, dhammaan ayagoo odayaal kale, cuqaal, waxgarad, dhammaan ay wada fadhiyaan, aqoon-yahan, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Waa soo dhowow baan ku leenahay, gacmo furan, niyad san ayaan kugu soo dhaweynay. Gacmo furan iyo niyadsan ayaan kugu soo dhaweynay, maadaama aada ugaaska guud Soomaaliyeed oo beel kastaba aad wax la qabatid, waxqabadkaaga in badan meel kastaba uu ku muuqdo. Soomaaliya ha noqota, North America ha noqota, meel kasta oo Soomaaliya aad tagtid, in adu macnaha gacmo furun lagugu soo dhaweeyo, waxtarkaagana muuqdo, isku soo dhaweyntaad beelaha iskhilaafsan iyo beelaha oo ii sheeg waxqabadka u baahan in adu in badan aad ka shaqaysay, annagana markhaati kaaga nahay.
Ugaas Maxamed Jaamac ayaa dhankiisa ka mahadceliyey bulshadii iyo isimadii soo dhoweeyey, isagoona ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay u naxariistaan dadka tabaalaysan ee laga qaadan waayay lacagta shilinka Soomaaliga.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin sida sharafta leh aad ii soo dhoweyseen tacaala. Haddaad tihiin reer Puntland, Puntland waa hooyadii federaalka, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed hoggaamin lahayd. Walaalayaal, anaka haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay shilin Soomaaliyaan leenahay, ma lihin dollar USA. Anaka ma lihin. Meel walba haddaad tigtid Soomaaliya, doolarkaasaa socda. Walaalayaal, doolar anaka wuuna dilaya haddaan ummadda Soomaaliyeedna dollar USA leh. Anaka waxaan leenahay shilin Soomaali. Shilinkeena Soomaaliga, walaalayaal, hala tixgeliyo oo hawada ha loo qaado, xoolaha ha lagu gato, oo wax walba ha lagu gato, oo raashinka ha lagu gato, oo baabuurta ha lagu raaco. Marka walaalayaal, shilinkeeni oo Soomaaliga ahaa siduu waagii hore ahaan jiray, walaalayaal, ha laga dhigo. Waxaa laga dhigi karaa markay dadka isjecel yihiin ay shilinkooda kor u qaadan karaan, sababtoo kor hadday u qaadaan, xoolahay ku gadan karaan, beerahay ku falan karaan, muxuu ahaa, horumar fiicanay ku gaari karaan. Laakiin haddii shilinka la bahdilo, waddankana waa bahdilmaya, dhulkaa bahdilmayo, meel walbaa bahdilmayso. Marka bahdiladda, walaalayaalow, ha laga ilaaliyo dadka kumarshantada ah oo raashinka dibadaha ka keensto, ama sonkorta ama gaaska ama wax walba ama shidaalka ama wax walba dibadaha ka keensado. Walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed u naxariista.
Cabdiweli Cagarna, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.